الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أحبتي في الله، walaalayaal, saad ka warqabtaan, maalmahan waxaan ku noolaynay farxa iyo suruur iyo bahja. Waxaan la noolaynay fii ayaami tashriiq bacda yowmi Carafa wa bacda ciidi aladxaa, yowma alxaji alakbar. Waxaan la noolaynay fii hadihi alayaami tashriiq. Waxaa waaye maalintii ugu dambaysay ayaamu tashriiq waa 3 maalmood. Saddexda maalmood, maalinta 11aad waxaan dukanaa, saad ka warqabtaan, Talaadadii. Waxaa ka dambaysa Arbacadii iyo Khamiistii, maantoo Jimcaah. Ayaamu tashriiqna sida jumhuurtu ay qabaan waxaa waayey, wa huwa madhabu raajix, inay tahay 3 maalmood: 11, 11-ka, 12-ka, 13-ka. Maalintii ugu dambaysan ku jirnaa. Waxaan ku soo noolaynay yowmu Carafa oo ahay afdalu yowmin fi lcaami kullih, oo uu nabigu noogu bishaaray calayhi salaatu wasalaam in 2 sano, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda, dunuubteena lagu dhaafayo. Maalintii ku xigtana yowmulxaji alakbar waataan ciidaysanay. Laga bilaabo maalintaas, yacnii dhiiggii la bilaabay in la daadiyo oo xoolihii la gowraco, loogu dhowaado udxiyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaa maanta ku eg ilaa ay qorraxdu ka dhacdo. Qofkii aan hore u birayn way biray kartaa, Ilaahayna way ugu dhowaa kartaa. Waa maalinta ugu dambaysay. Maadaama aan farxaddaas ku noolaynay iyo reerayntaas iyo wanaaggaas, macnaheedu ma ahan maadaama ay yowmul ciid ay tahay, farax ay tahay, yowmu aklin wa shurbin wa dikri lillahi, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay martidiisa, Ilaahay ayaana marti qaaday, martiqaadkiisaan ku sugannahay. Haddii lagu marti qaado, qofkii la marti qaado si wanaaga iyo edeble inay guriga lagu qofta marti qaada ay kula joogto, soo ma ah? Ilaahay martiqaadkiisaan ku sugannahay. Soon waa xaaraam, li'annahu Ilaahana marti qaaday. Waa inaan wax cunnaa, waa inaan wax cabnaa, Ilaahayna aan xusnaa subxaanahu wa tacaala. Ma ahan Ilaahay inaan caasinno. Maadaama aan faraxsannahay, in aan Ilaahay ka furanno oo Ilaahay aan ku caasinno ma ahan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, li'annahu arsaaqdan Ilaahay ku siiyey, markaad waxna cunto waxna cabto, waa inaad tamartaas Ilaahay ku siiyo kugu jirto dikriga Ilahay ku bixisa laga rabaa. Soo ma arkaysa? Taasaa nagala rabaa, waana midda nicmadu ay ku joogayso. Oo maxaan ku la in shakartum la asiidanakuma ka imaayso. Taas waa xooggaaga dhallinyarnimadaadii. Markii Ilaahay aad wax cunto annaad wax cabto, xooggaagu iyo tamartaadu waa sii ziyaade. Ku bixi dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Alxaafid Ibnu Kathiir markuu aayaddan tafsiirinayay, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sheegay yowma annafri, annafru waxaa la yidhaah dadku inay baxaan, ay safraan, ay noqdaan, maxaan ku meelay ka kala yimaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi: faman tacajala fii yowmayni falaa idma calayh. Maalinta yowm alxaji alakbar, maalinta 10aad, xujaajtu waxay samaynayaan taxallul alawal alakbar, ay xalaaloobaan, soo maa? Qofku xajku, ninka xaajiga, alcaqabatu alkubraa na waa tuuraya, madaxna waa xiiranaya, dharkana waa iska bedeli karayaa, haweenta bisownu islaantiisa bisownu tigi kare. Kabacdi oo ifaadla soo samayna, dawaaful ifaada u aadaya, maxaan ku rahdaa, sacyi hadduu horuu sameyna waa soo laabanaa, soo ma? Habeenkaas waa barya, habeenkaasoo baryo Mina, maxaan ku rahdaa, subaxda kale waa bixi karaa, ikhtiyaar uu leeyahay. Faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayh, waman ta'akhara falaa ifma calayh. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, xaafidku wuxuu ku gebangebeeyey, war maadaama aad ku kulanteen mashaacirtaas iyo mawaaqiftaas wanaagga badane, sida aad ugu kulanteen ayaa Ilaahay agtiisa ugu kulmi doontaan, waana dhimanaysaan. Ee wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada.
Waclamuu annakum ilayhi tuxsharuuna, oo Ilahay ku gebagebeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka cabsada, ogaadana Rabbi inta ka ah ayaa laydin kulminaya. Soo ma arkaysa? Waad aragteen walaala, xujaatu marka Carafo la yimaado, kullul aqdaar meeshaa rabta ka imaad, waxaa waaye laba maroo cadcaday raggu haystaan, soo ma? Funaanad ma laha, kastuun ma laha, kobo xiran ma laha, buud ma laha. Wa maca daalika waxaa ka muuqda marka addoonnimaa ka muuqata, soo ma? Addoonnimadaas ka muuqata sidaad meesha ugu kulanteen min kulli anxaa'i alcaalam idinkoo ka timaadeen, ayaad haddana min kulli anxaa'i alcaalam idinkoo ku dhimateena Ilaahay idinsoo kulmina, asa hal meel laisku keena, laisku kiin keena. Marka Ilaahay ka cabsada, saad meeshaan Ilaahay uga cabsanayseen iyo bitirigaad qaadateen iyo wanaaggaas idin galay, Ilaahay uga cabsada, ogaadana Rabbi hortiisa inaad tigi doontaan oo laydinku kulminaayo. Saasuu Ilaahay ku gebagebeeyo. Aayadda kale markuu tafsiirinaya alxaafidka, Ilaahay raxmadiisa ka waraabiye, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah xaqa tuqaatihi, ayuu wuxuu leeyahay: war ahla alislaam, xaafiduu calaa islaamikum, islaamkiina ilaashada oo maxaan ku idhahdaa acmaashiina wanaajiya, litamuutuu cala alislaam. Saas markuu xaafidku yidhi, wuxuu yidhi maxaa yeelay Ilaahay oo kariimka ah wuxuu caadadiisa karamkaa ku dureersatay qofkii ku noolaado, anna man caasha calaa shay, qofkii xaalad korkeeda ku noolaada, maata calayh, waa ku dhimanaya. Soo ma arkiisa? Qofkii ku dhintana wuxuu ku dhintay ayaa lagu soo saaraa, hu Ilahay ku soo saaraa. Nabiguna saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad ajra Allahu alkariimu caadatahu bikaramih ana man caasha calaa shayin maata calayh, waman maata calaa shayin bucitha calayh. Soo ma arkaysa? Masjidkan walaala, maxaan ku rahaa, laboorka inta ka xiga, Masjid Safa, shalay saad ka warqabtaan waxaa la soo duugay wadaad oo dhagoola oo maxaan ku rahdaa kursi geeska ka dhiga jira. Haddaad maxaan ku rahdaa, maadaama xaafadu isku dhow yihiin, inaad arki jirteena laga yaabaa, wadaad dheer oo cad oo dhagoolah ayaa kursi waxaa dhiga jira qaybtaas, maxaan ku rahdaa, ou dhiga jiray. Masjidkana caadadiisu waxay ahayd inuusan ka dhex bixin sida badan, haaliban waa ku dhex jiri jiray, waa cibaadaysan jiray, waa duka jiray. Markii uu jiradu kusoo darsatay kadib ayuu wuxuu samey kursi qaatay, laakiin inta ka hor xataa caadi isaga duka jiray. Soo ma arkaysi? Masjidka dhexdiisa ku dhintay, ayuha alikhwa. Ha, waa dhagool. Haysdhihin marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaad kula macaamisho Ilahay kula macaamila, khaatumadaada Ilaahay waa hagaajiha. Haddaad daacad korkeeda iyo acmaal saalixa aad ku nooleeday, acmaasho Ilahay kugu dila. Amaa haddaad meelaha xunxun qofku caadadeeda ay aheeday, Ilaahay walciyaadu billaahi, qofku meeshay caadadeeda aheeday joogay, soo ma? Meeshaasay ka caado yeelatay iidoo joogtay ee acmaasho xun iidoo hayso ayaana geeridu u imaanay, geeridu mahasay u imaanaysa. Marka walaalayaal, maadaama acmaal wanaagsan soo sameynay, maalmo wanaagsan aan ku soo jirnay, maalintii baa aan ku ugu sanadka ugu khayrka badan Ilaahayna soo maxaan ku radaa aan soo marnay, Ilaahay acmaashana Allah naga aqbalo. War acmaashaan soo samaynay oo soom laheed oo maxaan ku radaa xaj laheeday, dadkii naga maqnaa Ilaahay noo soo aruuriye, ee laheeday sadaqo, ee dhiiggaas aad aragteen oo Ilaahay waxa loogu dhowaado, nabigu sida ka sugan calayhi salaatu wasalaam, yowmu naxri, dhiigga ugu maxaan ku radaa uu yahay neef aad Ilaahay inta u birayso aad Ilaahay ugu dhowaatay dhiiggaas, waxaad niyeysay Ilaahay subxaanahu cibaado waa, soo ma? Dhiig inaad daadiso, innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar, ha, salli lirabbika wanxar lirabbika. Soo ma arkaysa? Ilaahay ayaa u gowracay subxaanahu dartiis, ajiraana lagaa siinaa, soo ma? Waa cibaada, waa sunna oo aabbahena Ibraahim oo noo jiiday. Waxaasaan soo sameynay, war dib maa u naqanaynaa mise waa meeshaan ka wadaynaa? Meesha inaan ka wadno waa inaan meesha ka wadno. Maxaan ku rahdaa, daacaduna tadcu daaca, daacad kale kugu wace. Ilaahan idinku dhaarshiya, fiirsha, qofku markay masjidka ka caado yeelato ee jus ay akhrisay, raatibkeeda akhrisato, qalbigeeda maxaa ku jira? Oo faraxa ma ka warqabtaa? Ilaahay inuu dembigeeda dhaafaayo, janno ay ku dhex jirtay, iyadana idoo faraxsanay masjidka ka baxe, waxayna ku soo baxee inay inta gurigeeda kusoo weyse qaadatay daqiiqad haddana safka hore soo gasho. Waa u fududaahe, yaa fududaynayo? Ilaaha fududayna subxaana wa tacaala. Markuu ku arago inaad daacad tahay ee aad rabto dariiqi Ilaahay aad u maxaan ku rahay diyaar u tahay, Ilahi waa kuu hanuunaya subxaana wa tacaala. Waladiina hdow zaadahum hudan wa aataahum taqwa. Ha, Ilaahay waa kuu ziyaadiya subxaana wa tacaala. Laakiin Ilahay wuxuu rabiyaa halkaasoo naga fiirsanaya oo naga daalaca quluubteena, qalbi fiican Ilahay aan ku qaabilno, aana daacadeena wadanno, aana wanaaggeena wadanno, si aan ugu dhimanno.
Oo Ilaahay khaatumadeena oo maxaan ku raha waxaan raadinaynay oo masaajidka hadda isku cariirinayn oon u nimidna maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka inuu naga saaro asoo raalli naga oo dhahayno laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah noogu khatimaan rabnaa, sooma? Ha, qofkii Ilaahay uu khatimo taasna, nabigu wuxuu uri jannay geli calayhi salaatu wasalaam. Kelimaduna iskama la iska dhihi ma karo, ogaada. Ilaahay qofka uu waafajiyaa dhehaysa, sooma? Qofka kasta ma dhihi karta, walaalayaal. Ilaahay markaa noo fududeeyo. Ayaamtaasaan ku jirnaa, waxaan isugu tahniyeynaynaa maanta oon isugu bogaadinaynaa. Waa maalin ciideed, sooma? Ciidul usbuuc waa jimca. Haddana waxaa naga dhammaanaa maalmihii, maxaan ku raha, faraxa iyo wanaaggaa naga dhammaanaa, sooma? Maadaama ay saas tahay, waraan meesheena ka wadno. Waxaan ku jirnaa, waxaa noo bilaabanayso ashhurulxurumaan ku jirna, sooma? Bil ka mid a, bishii labaad, bishii saddexaad oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddexdaas waa xiriiraan, aanoo dhala haddana Muxaram oo anagu naqaano zako. Marka bilahaasoo Ilahi yidhi falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, soo ma arkaysi? Nicmadaasaan ku dhex jirnaa. War qof kasto nafteeda ha fiiriso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofba qoftay kaga dhowaan kaga daacad badan tahay inay kaga dhowda wayna dareemay. Addoonku waa dareema. Maanta markii aad dhibaato soo samayso oo macaasi ay kaa dhacdo, ay dunuub kaa dhacdo, naftu waa kula dagaalayso, ma annafsu lawaama. Waxaa dareemay mugdi iyo cariiri aad qalbiga ka dareemay. Markaan kalena bahja iyo suruur iyo faraxa qalbigaa ka dareemay, sooma? Ilahay towfiiqdaana waafajiyo. Waxaan isku dardaarmaynaa, ayuha alikhwatu walakhawaat, waxaan isku dardaarmaynaa qof waliba war socodka dariiqa aan hadda hayno yaana intana uga leexanin, intana uga leexanin. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhinacaana waa la taagan yahay, dhinacaana waa la taagan yahay. Siraadkaas in lagu socdo ee maxaan ku aan laga leexanaa la rabaa, liannahu markii aad ka leexato shaydaana, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, duruqda kale shaydaana dadku waxaasuu ku leeyahay dariiqan soo mar, kanaa fiican, soo soco, soo soco, ha yeelinuu nabigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa daacigaas marka oo halkaas aan ku soconno dariiqaas mustaqiimka inaanan diinaa nagala rabo. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sala wasalluu wasallimuu calaa rasuuli illah. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can arbacati alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakr wacumara wacuthmaana wacaliy wacan baqiyati asaxaabati ajmaciin wacannaa macahum biraxmatika wacafwika ya Akram alakramiin ويا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.